Halkani waa howdka fog ee Badda Madow, gaar ahaan lagta hoolaha Wajeer ee degmada Badhaadhe. Howlgal qorshaysan oo socday muddo 4 beriya oo ay wadeen ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Jubbaland ayaa deegaankani lagu
Howlgal maanta uu hogaaminayay madaxa sirdoonka ee dowladda Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye ee Basaam, ayaa maanta si weyn u guuleystay. Isla markaasna maanta waxaad arkayseen hub iyo rasaas iyo bambaanooyin iyo ciidanka maanta gacanta ku dhigeen. Bal meesha ila fiiri, sawiraan kuu soo qaaday, sawiradan saa u fiiri, wax meesha yaala waa tacajabaysaa. Maanta nimankii hadday dagaal gaadmo ah oo fulaynimo ah oo qarxayntir isku soo xiro meel dam laga siin jiray, maanta ciidanka intay baxeen bay sii dalladaha saa loo kordagay, markaasa saa loo qabto meydka, dhaawac, wax meesha yaala waad yaabaysaa. Alaabtan oo u xareysan oo ay lahaayeen dhowr sana ku dirirtaan, meeshay ku xareysteen gacanta lagaga dhigay. Haddaad ogeedeen maalin dhaweed iyaga oo mataqaanaa saasoo kale 300 ku dhawaad hal mar dhulka laga dhigay, maantana wax allaale wax hub ay haysteen intiisi badnaa gacanta lagaga dhigay. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Somaliland iyo weliba golaha wasiirada la doonaya in isku shaadhan lagu sameeyo, cabasho badan oo soo baxeyso iyadana mataqaanaa waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Qodobkii hore ee Jubbaland waxaan ka tegay ninkii ahaa Nageeye Cali Khaliif. Maanta waxaa la yidhi dariiqii buu ku badbaaday, siisaa loogu dabalisayey, saa loogu dabalisayey, saa loogu dabalisayey, yaa Allah ku baxsaday. Marka maanta baxsay, mar hore u baxsaday, marka ugu dambeyso waxaan u malayn isagoo saa u jeebeysan in la keeni doono ama madaxiisa la keeni doono. Barnaamij waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Gooni kusoo dhaweynaya. Marka hore ninkii ahaa horta maanta Jubbaland guul weyn bay gaartay. Mar kale nimankii mataqan cardadaqay ka dhigtay. Howlgal maanta uu hogaaminayay madaxa sirdoonka ee Jubbaland, Maxamed Axmed Sabri Bassam, ayaa ku guuleystay maanta waxa artay huba inuu soo qabto. Maxaabiis nalama soo bandhig, lakin waxaa lagu leeyahay kontomey way dhaafayaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ciidamada Jubbaland ee weerarkii Kudhaa lagu geystay wax ka darna ku dhigan Shabaab. Shabaab hadda maanta way yaaban yihiin. Mar haddii keydkoodii loo tagay, waxaa loo tagay meeshii ay ahayd rasaasta, hubka, qaraxyada, maxaa la dhahaa, ay nooc wixii ay meeshii ay ku duugteen ayaa loo gala maanta. Meeshan de way ka sheekeyn doonaan muddo, sababtoo waa xarun dhan oo main ah, waa meel weyn.
Meel weyn ay ku xisaabtamayeen.
Ay ku xisaabtamayeen.
Qaadi jireen ba.
Oo Jubbaland waxa ka dagaalamo dhan laga fangarayn jiray ayaa loo dhacay. Taliyaha NISA iyo dhammaan saraakiisha ka howlgasha oo hambalyeynayna, ciidanka Jubbaland oo hambalyeynayna. Dagaal culus ayay nimankaas ku qaadeen. Maalmihii lasoo dhaafana waxyaaba badan oo propaganda baraha bulshada gelinaya dhahayeen in Jubbaland ayada asiisatay, khilaafaa jiro, waxbaa jiro, dhibaato, waxaasoo dhan ayagana sameeyana la sheegay.
Sirdoonka sameeye.
Haa. Marka si walba ahaataba hadda jabka loo geystay kontomeeye maxaabiis ah waxaa uga daran nimankan la yiraahdo hubka laga qabtay yaa wax walba uga daran. Aan marka waxaan aaminsanahay haddii laba nabar oo sidaan oo kale ku dhaco, Shabaab waa la weyn doonaa, sababtoo Shabeellaha Dhexaad kor xarunta qaraxyada laga qabtay, Jubbaland oo ku hadda qabteen laba mar soo maaha? Laba mar oo kale hadday ku dhacdo, Bes waa u dhamaatay nimankan.
bas weyba. Isdhiibayaan.
Keydkoodu meesha waa ka baxayba. Midda kale oo muddooyinka u dambeeyey waxaaba dhaqaal la'aan nimanka soo wajahday. Wixii ay weerar markay ayaan joogaan, ay sanado joogaan, waxaa waye hal mar ay wax weeraraan. Awalna dee weerarka joogto iska aan jirin.
Aada weyn.
Aroornimo lagu kalahaa maqli jirta Beledweyne.
Hadda iyaa loo kala hayaa aroorta.
Hadda ayaga lagu kalahaa, sababtoo nimanka waa tabardareen, dhaqaale ma qaataan. Fiiri, ninka marka loo yeerayo Shabaabka oo la diiwaan gelinayo, waxaa loo sheegaya inuu $600 bisha qaadan doono.
Ha, waa run, saas la dhahay.
Oromo gaajo hayso oo laga keenay Etoobiya oo loo sheegay $600, maxaa umalayna?
Orod indhalaan ku gelaya.
Indhalaan ku galaa.
Kadibna mir looma qorayo.
$30 la siinaa bisha.
May, 30 waxaa la siyaa markuu sanad shaqeeyo mase 2 sano kadib baa loo qoraa.
Aduu bal 30 doolar $30 oo subax ka subax aad cambuulo cunayso, 30-ka doolar haddiiba lagu siiyaba, Adaa cunaayaba.
Marka ugu horeysa wax lama siinayaba. iyo hal rooti oo qalalan.
30-ka doolar haddiiba lagu siiyo,
ma lagu siinayaba.
Marka dhibaato waa meeshaan, dhibaato ninka ku jirana kama bixi karo.
Waan ku salaaman doonaa saaxiibka Shadaan u tegi doonaa. Shadow, ninkii ahaa Nagaya Cali Khaliif maanta waxaa la yidhi dirqi buu ku badbaaday. Ciidanka dalaayadaha ku booday ee Jubbaland baa say maanta u ceyrsanayeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaan. Waad saad sheegtay, Nageeye Cali Khaliif Nageye waa u sigtay saaka. Nageye wuxuu ka mid ahaa ilaalayaasha stoorka hubka. Ileen nimankii waagi dhoweytay reer Sheekh Isxaaq ee qabanaysa Puntland intay qabatay maxkamadda heer federaal lasoo taagay, waxay dhahen annaga waxaana lagu qoray istoorada. Ileen waxay dhahaan hantida ilaaliyaan.
Waxay ahayd Muqdisho ahayd.
Ha, Muqdisho meesha maxkamadda lagu saaray. Hantida argagixisada ayaa lagu ilaaliyaa reer Sheekh Isxaaq, ayagaa lagu aaminaya.
Raashinka iyo rasaasta.
Ilaan dowladda ayagaa iskale, nidaamka ayagaa iskale, yaa lagu aaminaya mogta. Qaybtan Jubbaland Nageya xukumay. Yaa hubka stoorka iyo furaha. Maanta furihu ka cararay, furihu kaga dhex cararay. Furihiyuu ka cararay maanta. Nageye silax buu ku baxsaday. Asagii ilaaladiisii iyo dee ciidankii waardiinay hubkan leen meel uu hub yaallo oo warshad hub soo saarta ah, ciidan badan baa loogu talagalay inay ilaaliyaan. Waa xarun dhan oo kaydka hubka ciidamada ee howlgallada iyo kuwa jamhadaha laga fangaraynaya waay. Laakiin tabar baa meel dhigtay oo tabar yaraantii dee haysatay iyo ugu barbardhigi waayeen ciidanka Jubbaland. Geesiyaasha ciidanka Jubbalandna guul weyn bay halkaas ka sooyeen, cagta ayay mariyeen, maxaabiis badan bay hayaan, mayna soo marin. Laakiin waxay sheegeen maadaama meeshu ay meel aad u qaruna tahay, waxay u baahan tahay in gurmad badan iyo warbaahinta in la keeno, wax badan bay u baahan tahay. Marka way jabeen nimanku saaka. Maanta jabka gaadhay horta muddo way ka sheekeynayaan.
In badan aad.
Waxaana laleeyahay hubkani waa hubkii Jubbaland dhan ee qaybtii laga hagayey waaye kaydkooda lagula dagaalamaya Jubbaland. Wax kasta xataa intay dagaal qaadaan waxay soo furtaan halkanaa la keenaa.
Meesha la keeni jiray bay ahayd.
Ninkan Nageeya yaa duwaan geliya wixii maanta nin kasta oo wax keena Nageeyaa duwaan geliyo furi baaye. Laakiin maanta Nageeya Ilaahay baa garabkiisa ka baxay.
Aada u weyn.
Asagoo cararaya oo naftiisa inuu badbaadiye raba ayuu meesha iskaga cararay. Ciidanka Jubbalandna hadda ayay daabulayaan hubkii ee meesha yaalay. Dhowr xarimood bayna ahayn dhammaan waa la qabtay, waana guul weyn. Jubbaland waxaan u rajeynayaa guulo weyn inay kusii socoto.
Jubbaland waxaan u rajeynaynaa ciidanka guul weyn u rajeynaynaa in nimankaas jid iyo jahadiidka ah inay soo afjaraan. Mar kale goona ku noqon doonaa iyo waxyaaba ugu dambeeyay Somaliland, gaar ahaan isku shaandhaynta la doonaya in la sameeyo dhanka wasiirada.
Bidhano, golaha wasiirada Somaliland kuwo badan oo kamid ah waxay geysteen istiqaalada inay iscasilaan markii nacayb badan oo ka dhex abuurtay bulshada dhexdeeda aqoonsiga Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo jeediyey inaysan iscasilin, isku shaandhayn golaha wasiirada la sameyn doono si loo baabi'iyo eedahan iyo nacaybkan iyo aqoonsigan iyo waxan. Marka xaalad jahwareer Cabdiraxmaan Ciro ku jira. Midda kale, aqoonsiga waxaa la horgeynaa golaha wakiilada Somaliland. Waxay u badan tahay leeyahay markii inay diidaan ee laalaanba. Taasna waxay dhabarjab ku noqon doontaa Cabdiraxmaan Ciro iyo orodkiisa. Hadda waxaa lagu leeyahay laba iswareysanaysa Somaliland malaha Sababtoo ictiraafkan iyo meeshuu ka yimid iyo nacaybka dadka bulshada ka dhex abuurtay ayaa sii kordhaya.
Ma jirtaba.
Midda kale, nimankii Habar Jeclaha ee jabhadda la baxay shalay 1000 askari in ku dhow ayaa la baxeen. Maanta waxaa leeyahay 1250 askari ee maraya.
Dhalinyarada baxayso sii
Waa sii kordhayaanba. Waxaa lagu leeyahay hadda 2 isbuuc gudaheeda 5000, 6000 ay gaari doonaan. Ninka Cabdiraxmaan Ciraa wixii uu hubka dhista ku sameynayay waxba kama jiraan waay. Xitaa qaarkood mushaar la-aan waay. Waxaa arkay nin odaya oo sargaal ah oo dhahaya haddaan la mushaarkii laysiinin wax kala soconayo malaha, wax dowlad la yiraahdo ma jirto, aqoonsina ma jiro, isagoo dhahaya. Marka nimankii waana la diiwaangeliyey, mushaarna ma haystaan.
Waa dhibaatee.
Qaadka loo keeni lahaana waa laga xiray. Xaaladdu marka maxay maraysaa? Dhibaatay maraysaa. Waxay yidhaha marka magaalada Burco, Caynabo, meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Ceel Afweyn, dhulka aan Habar Jecel aan deganahoo dhanba waa la goyna anaga oo waqooyi bari kula biirnaa iyo maamul u samaysanaaba inaan ka dhex baxno Somalilandna diyaar u nahay. Marka xaaladdu uma sahlan.
Waa mahadsantihiin labadiina daawadayaal, intaas maqus afmeyran la wadaaga saaxiibadeen.